Tiraahdaan maxay ahayd toole ilmaada reyaal tiraahdaan gabadhaasi calan bay sidataay, calan bay gurigeedii maxay ahayd tooley suran. War calanna ma sugna.
Waa la arkay taa, calaamadaheegina waa la arkay. Ya.
Maxaa ka mid ah calaamadaheeda?
Dee calaamadaheega waxaa ka mid a lacag badan oo ka timid Somaliland dibaddeeda. Aniga wararkay soo gaadhaya waa la document garayn doonaa gooray noqotaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Ahayga maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo laba qodob u waawen yihiin. Ninkii la oran jiray Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo wareysi bixiyey, sheegayna inay Muuse Biixi xilka ka qaadeen Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh iyo dowladda Gadar. War sidaa u dhigan yidhina lacagaha waddamada deriska laga soo diray. Bal arrinkaa marka koowaad waan ka hadlayaa. Waxaan halkaa ku lifaaqayaa Boqor Cismaan Buurmadow iyo kulankiisa Cabdiraxmaan Ciro oo hadalhayn dhaliyey. Arrinka labaadan ka hadlayaa isagana waxa uu yahay meeshii Laascaanood la odhan jiray oo inan yar oo dumaashi u yihiin nimankii Dhulbahanta ay eryanayaan iyo ninkii qabo qaylinayo waxay isku haystaanna dhowr eray baan ka odhanayaa ceebta meesha Laascaanood ka dhacday. Waayahay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baan ka horeynayaa. Bal waxaad ila daawataan muuqaalka Axmed Ismaaciil Samatar.
Iyo ilaa Soomaaliya ya la isla gartay in Muse dhulka lasoo dhigo madaxweynaha oo laga adkaado. Taasi calaamadaheegiina waa la arkay. Taa calaamadaheegina waa la arkay. Ya.
Maxaa ka mid ah calaamadaheeda?
Dee calaamadaheega waxaa ka mid a lacag badan oo ka timid Somaliland dibaddeeda. Aniga wararkay soo gaadhaya waa la document garayn doonaa gooray noqotaba.
Daawateen ayaan rajaynayaa oo aad ka bogateen. Wuxuu yidhi lacag baa jaangoysay doorashadii Somaliland, lacag baa Cabdiraxmaan Cire Muuse Bixi ka riday, Cabdiraxmaan Cirena saartay. Arrinkaasi waa laba qayboodba. Arrinkaasi waa laba qaybood baan u kala qaadayaa. Mid sumcad ahaan baan u kala ayaan u dhigayaa, midna idinkaan idiin gar dhigayaayo bal caddayn ahaan baan u dhigayaa. Horta waxaa la yaab leh ninay shacab gacan ku doorteen oo la leeyahay dowladaha madaxweyne ka dhigay. Bal waxaan idin weydiinayaa, shacbigii Cabdiraxmaan Ciro doortayow, ma lacag baa ku doorateen oo lacag baa gacanta laydiin saaray, mise doonis iyo waxa weeye afkaartiisaa ku qanacdeen? Arrinka labaad ee sumcadda, Professor Axmed Samatar waa nin u tartamayey urur xisbi inuu soo gudbo, Hillaac buu watay. Inuu waraysi noocaasa bixiyaa sumcadda Somaliland iyo doorashada Somaliland bay ceeb ku tahay, waana arrin qalad ah. Balse waxaan xusayaa, maadaama hadda inagu dad wada qabiiliya iska noqonay, oo aan sheegaya maadaama ninkaasi nin Samaroon yahay, dadku waxay odhanayaan war Samaroonniman ku haystaa bay odhanayaan. Waxaan horta marka hore caddaynayaa khaladaadka siyaasiyiinta Habar Jeclo gashay inay ka xun tahay, kuwa Garxajis galaana inay ka xun tahay, kuwa Habar Awal gashaana inay ka xun tahay. Balse isaguna qaladaadkii Somaliland laga geli jiray inuu ku soo biiray. Mar haddii uu maanta marayo doorashadii Somaliland ajaanib baa jaangoysay, wuxuu galay dembiyada kabaa'irtaabuu galay. Arrin khalada oo aad iyo aad u weyna uu sameeyey. Sumcadda Somalilandna qayb weyn buu dilay, sumcadda Somalilandna meel buu kaga dhacay iyo shacbiga Somalilandba. Taasina waa sumcad ahaan. Horta arrinkaa intaasaan ka odhanayaa. Intaan anigu ogahay ka nuur ahaantayda shaqo shisheeye kuma lahayn intaan la socdo doorashada Somaliland. Meeluu u soo mari karaana ma jirinoo shacbiga Somaliland baa codaynayay. Taa intaasaan kaga tegaya. Sawirkaasi aada saameyn u yara yeeshay. Sawirkaasi waa Boqor Cismaan Buurmadow iyo Cabdiraxmaan Ciro wada jooga. Dabcan waa ninkii de waxa weeye qaybta libaaxale ka qaatay guushii Cabdiraxmaan Ciro, saasaanu saameyn ku yeeshay. Kolley waanu kala tashanayaa oo waxay ka wada tashanayaan de waxa weeye xukuumadda cusub dhisitaankeedii. Intaasaan halkaana ku yara dhaafayaa. Sawirkaasoo aada saameyn u lahaa. Bal waxaad ila daawataan inan yar oo Dhulbahanta ah oo beesha Habar Jeclo dhashay kana qabay inan oo ka calaacalaya Laascaanood. Bal ila daawada.
Oo raalli ahaada, oo waxaan ku yidhi haddaan Dhulbahantoo dhan maanta soo ururin karayo go' shaalkaaba taa ugu tuur lahaa. Hadda ma garateen? Raalli ahaada, xaal qaata. Qof waliba qadiyad buu leeyahay. Aan qadiyadaasaan leeyahay, iyaduna qadiyad bay leedahay, laakiinse meeshaad joogtid inaad ixtiraamtid baa waa muhiim. Gurigeygana wallaahi waa anigaa idiin dhaartay inaan Somaliland aan joogo. Somaliland aniga waxa weeye reer abtiyaashay xumaan igama gayaan, laakiinse wallaahi cadiim inaanay maxay xitolay aanay ool. Waan idiin dhaartay dhan oo maynaan ahayn reer dee gabadh yar ku mashquula, ma garateen? Silma qadiyadeeduna.
Inaad daawateen ayaa rajeynayaa. Ninkaas gabadh yaroo reer Sheekh Isxaaq uu qabay Burcuu ka gaxaystay, Laasacaanood bula tegey. Gabadhii yareed nafteedu waxay khatar ku gashay xisbiga Waddani baan taageera. Waa been, calan bay meel ku haysataa. Arrinkaa waan baadhay, waa been, calankii xisbiga Waddani haysataa. Kelmadda ay nafteedu waxa weeye biimada ku gashay waa xisbiga Waddani baan taageera. Horta reer Laasacaanood halkaasay marayaan. Se waxaa la yaab noqotay, welibana waxaa la ii sheegay xataa boolis inay daydayaanba oo la doonaya in la xidho oo wanjalaad loo sameeyo oo waxyaabo aan jirin laga sameeyo. La yaab bay noqotay, aad iyo aad waxaa la yaab u noqotay reer gabadh ka qaba oo gabadhii waxa weeye magaaladoodii ay u joogto oo waxaa kula kacay oo aflagaadada miidiyaha ay samaynayaan, waanu ku xidhaynaa ay samaynayaan, wanjalaada waxyaabaha dhaqan inoo ahayn dee ay meesha ay ka wadaan. Taasaa la yaab noqotay. Midda kale, inantu waa Habar Jeclo, Dhulbahantiya Habar Jeclo waa laba reer oo isleeg. Habar Jeclo SSB baa la dhahdaa, Dhulbahantina SSC baa la dhahdaa. Walaalayaalow, magacyadaa ku daaya oo waxa weeye gabdhaha ha gaadhina, baasha gabdhaha idinka gaadhin. Reeraad tihiin, dowladama tihidin. Somaliland iyo waxa weeye Somalilandna waxa weye kuma dayan kartaan, Somalilandna kuma dayan kartaan. Weliba nimankaa Dhulbahantoobo dee gobolka Salal iyo gobolka Awdal baa idinka weynba. Meesha dhan hadda SC ku sheegaysaan, gobolka Salal iyo gobolka Awdal baa idinka weyn. Dee ma odhan kartaan Somaliland baanu ku dayanaa calanka Soomaaliya xaaraan ka yahay, ma odhan kartaan, macquulla ma aha. Hataa haddii aad bahasha halkaa u dhigtaan, balse waxaad noqonaysaanuun qabiil inan qabay oo inantoodii xumeeyu baa noqonaysaan. Arrinkaasina waa sidaa. Inantaa halka laga raacay baan dadku aada u fahansanayn. Inantaa waxa laga raacay taageerada ay taageertay xisbiga Waddani, waxaa laga raacay meel layfay soo gashay oo ay dumar Somaliland ku caayayeen oo ay ka yara jawaabtay ayaa laga raacay. Balse calan Somaliland inantaa guri meel u yaallay ma jirin. Balse waxaa la yaab leh reer inan qaba oo inantii hatiga ayaa la yaab leh oo waxa weeye qolole ka furanayo caayaya sida caadigaa shakhsiyanna dee ula waaban dilaynaaba. Taasaa iyaduna la yaab noqotay, because hablaha Dhulbahante Qorilugud qaar baa joogo si nabaday ku joogaan, Burco qaar baa jooga, Caynabo qaar baa jooga, Berberiya Hargeysa qaar baa jooga.